Weligay anuu qori gacantayda kuma qaadan. Markii uu in adeerka halkaa ku dhinto ee si gaadmay kibira loo dilo, qasab bay kugu ahaanaysaa inaad qoriga qaadato.
Haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waan garab taagannahay ciidankayaga ilaa ka u dambeeya uu ku dhimanayo.
Madaxweynaha maanta leeyahay, madaxweyne, ciidanka fasax oo iga dambeeyaan, maxay ahaydeen haldoorkii gobolka Awdal. Waxaanu maanta halkaa ulu soo taaganahay waa ficil weyn.
Raxiim, saaka waxaana soo kiciyey waa dareen ciidan. Dhallinyarada maaragtay iga dambaysa ee muxuu ahaa waxay u soo xidheen dareyska, waa dareen ay la qabaan ciidankooga. Mar kaste annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, waan garab taagannahay ciidankayaga ilaa ka u dambeeya uu ku dhimanayo. Waxaan maaragtay u muujinaynaa garabtaag iyo inaan qoriga soo qaadano oon maaragtay huwanta la dagaalanno. Waxaan maaragtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, ciidanka fasax oo huwanta lagu celiyo halkoogii hore. Waxaan kaloo ku darayaa, Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay waa maaragtay shacabka iyo ciidanka iyo dhammaan qaranka o dhan oo isku duuban. Waxaa loo baahan yahay in maanta qaranka ka u yar ilaa ka u weyn ciidanka qaranka la garab taagnaado oo loo muujiyo garab iyo gaashaan. Waar ka ugu horeeya waa inuu ku garab taagnaado ciidanka afkiisa, waa inuu ku difaacaa wax walba uu ku difaaci karo ciidanka qaranka. Dhalinyarada gobolka Awdal waxaan leeyahay, waar sidaa aan maanta dariiska u soo xidhannay een maaragtay dareenka qarankayaga u muujinayno een ciidankayaga u garab taagannahay, waxaan liiga baahan yahay inaad iniguna u garab taagnaadaan, u garab taagnaataan.
Dareen aan la qabno ciidanka iyaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oon halkan dariiska ugu xidhanay oon tuutaa u xidhanay. Waxaan la dareennahay dhammaan ciidan weynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, annagoo u ah garab iyo gaashaan. Haddiina noo baahdana jiida hore waan tegaynaa. Marka waxaan halkan ka tacsiidinaynaa horta dhammaan ciidankii ku nafbeelay dagaalkaa ka socday Laascaanood. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah ha u bogodhagee baan leeyahay. Maxaabiistaa la hayana in haloola dhaqmo baan leeyahay, raggaa haygi sidii milgaha iyo maamuuska lahayd hawlo dhaqmaan.
Waxaan marka hore u tacsiyadeynayaa horta qaranka. Waxaan leeyahay ciidankii halkaa ku naf waayey, waxaan leeyahay maxay ahayde samiryo iimaan, Ilaahayna naxariisto. Qarankanna waad maalin waxaad ku xusan tihiin, taariikh ayaad ku xusan tihiin, waana laydin xusi doonaa, taalana waa laydin dhisi doonaa. Waayo qarankani wuxuu ku yimid marka hore dhiig buu ku yimid. Haddii aan ree Awdal nahayna, marka ugu horeysa horta ree Awdal kama madhnaa, hiil iyo hoob way la garab taagan yihiin. Haddii la lahaa gobolka Awdal maanta ma aha maxay ahayde cidi kama hadal, annagoo dhalinyartaaya oo halkaa wada safan ayaa joogna, qarankana hiil iyo hooba la garab taagan. Waxaan leeyahay qaranka Somaliland ama beesha dhexe, waxaan leeyahay maanta ma aha maalintii qoqobka la iskala qoqobayey ama maalintii beelba farta laysku fiiqayay maaha. Maanta waa maalintii la midoobayay. Saaka waa ogtihiinoo magaalada Laascaanood waxaa ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Taasina inama qabato, waayo xuduudaan leenahay, dal jiraanu nahay, in xuduudaha lagu soo xadgudbo maaha. Madaxweynaha qaranka fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waxaan leeyahay mujaahidiintii dalka usoo dagaalamay ee ah Maxamed Kaahin ka mid yahay, Maxamed Aw Cali Faarax ka mid yahay, waxaan leeyahay inay horgalaan dhalinyarta oo ay jiheeyaan. Haddii aan dhalinyarta reer Somaliland nahay maanta annagoona iskala saarayn, gobol gobol aanan noqonayn, gobol ee Somaliland oo isku dhan ah, maanta waxaan diyaar u nahay in aan qaranka difaacno, halka ay tahayna aan gaadhsiino.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan uga taxsiinayna marka hore ciidanka qaranka ee dagaalka Laascaanood gaadmada sida gaadmada lagu dilay. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadka gobolka Awdal, waar qarankan maalintuu dhibaataysan yahay ayuu iniga doonayaa hiil. Maalinta kale eed leedihiin waxbaa naga maqan qaranka, haddaan is barbar taagin maalintay xaaladdu adag tahay, qarankan waxba ka heli maysaan. Dhalinyarta gobolka Awdal waxaan ugu baaqayaa meel kastoy joogaan, waar qarankan han difaacano. Maantu qaranku inoo baahan yahay, han difaacano. Muuse Biixina mid baan odhanaya, waxaan odhanayaa Muuse Biixi, ciidankan qaranka fasax, raggan ileen timir ma beerayaane fasax, dagaalka ku fasax. Maalin walba raggan in gaadmo lagu dilo noqon mayso, rag boqolaalkaa ku dhimanaya. Muuse waxaan ku leenahay ciidanka qaranka fasax. Ta kale, gobolka Awdal, dhalinyarta gobolka Awdal, weliba kuwa iga dambeeya waa kuwii haldoorkaa.
Waxaan leeyahay sidaan maanta anagu ugu soo baxnay ciidanka qaranka hiil ugu nahay, inaguna hiil ugu ahaada. Sida Hargeysa maanta ay ugu dabaalde magaranaysa, mudaharaad ka muujinaysa, ay ka dhiidhiyeysa xaaladda ku dhacda ciidankooda, waa in dadka reer Awdal ay berber taagaan qarankooda. Waxaan ahay dhalinyartii gobolka Awdal, weligay anuu qori gacantayda kuma qaadan. Markii uu in adeerka halkaa ku dhinto ee si gaadmay kibira loo dilo, qasab bay kugu ahaanaysaa inaad qoriga qaadato. Waxaan leeyahay dadka reer Awdal iyayna u kala hadhin halganka qarankooda. Qaranka waan ka midaysannahay, waa qaran la wada leeyahay. Waxaan leeyahay mujaahidiintii gobolka Awdal, waxaan leeyahay dadka horkaca qaranka kala sinaada dhibaatada si aad dheeftiisana wax ugu yeerataan. Wasalaamu calaykum.
Halkan tacsiib marinayaa ciidankii nagaga dhintay maalintii dhaweytoole gaadmadii ay kusoo qaadeen ciidanka huwantu. Teeda kale waxaan halkan ka cadaynaynaa in anagu nahay dhalinyarta gobolka Awdal, annagoo maanta hiil iyo hooba la garab taagan ciidankayaga qaranka. Waxaanu maanta qoriga aanu usoo qaadanay waa ficil. Marka ragna ficil lama tuso. Anagu marka hore waxaan idin leenahay, horta qodobka koowaadan ka hadlaya waxa weyn, waxaan madaxweynaha maanta leeyahay: madaxweyne, ciidanka fasax oo fasax. Anagoo ah dhalinyarta gobolka Awdal oo iga dambeeyaan, maxay ahaydeen, haldoorkii gobolka Awdal, waxaanu maanta halkaa ulu soo taaganahay waa ficil weyn. Markaa maanta maalintii qaranka la kala lahaa maaha, waa maalintii mataqaana aan maanta qaranka u sinayn. Maanta waa maalinteenii bay taagan tahay, maalintaan iskala saari lahayn maaha. Marka hadalkayga anu waxaan kusoo koobaya: madaxweyne, ciidanka fasax.
Dabku guba halkiisiyo.